Su-aasha kale: Assalaamu calaykum Ustaad Cabdirashiid, magacaygu waa Xasan Cali Nuur oo jooga Germany. Waxaan kaaga mahadcelinayaa mar walba sida aad inoogu faa'iidayso, mahadsanid. Waxaan qabaa laba su'aalood. Su-aasha koowaad, waxaan fahmi waayey sababta bani'aadamka aysan iskugu mid u ahayn dhanka difaaca jinka, sababtoo ah waxaan maqlay dadka qaarkood difaacoodii ayaa adag, dadka qaarkoodna difaacoodii in sida uusan u adkayn. Waa maxay sababta? Su-aasha labaad, wadaadada qaarkood waxa ay sameeyaan in qof xanuunsan marka loo keenay in wadaadka uu ku akhriyo Qur'aan, kadibna qofkaa laga xiro labada far ee yaryar, kadibna qofkaa lagu dhaho ma insi ama jinni maxaa tahay, kadibna qofkii un ayaa hadlayo, isla codkii unbaa qofkii ka baxayo. Waxaasi ma aanan fahmin, jinniguse maxaa loo arki la'yahay? Sidee ayuuna jinnigu u qaab eg yahay? Mahadsanid, iga soo jawaab biliis inta aanan arrimaha aanan cilmiga u lahayn aanan dembi ku gelin, waayo ma aaminsani mana fahamsani arrintani ustaad. Difaaca jinka bani'aadamka waxa uu ku xiran yahay hadba jiinka qofka. Qofka bani'aadamka ahna marka uu yar yahay ee dhalinyarada uu yahay, difaaca jinkiisu aad ayuu u xoogan yahay. Marba marka ka dambaysa ee qofka waayeel uu noqdona, difaaciisa sababta uu hoos ugu soo dhacayo waa in unugyada qofka waayeelka jinkiisu howlgab tartiib tartiib ay u noqonayaan. Tanina waxa ay la xiriirtaa iskala qaybinta unuga iyo telomeradiisa. Qofka marka uu dhalinyarada yahay, muuqaalka wejigiisa iyo jinkiisu waa qof dhisan oo aad u dhalaalaya. Marka uu weynaado, in maqaarka wejigiisa iyo qaybaha kale ee jinkaba in ay kaduudmaan sababta ka dambeysa ayaa ah sababta unugyada qofka waayeelka daciif ay u noqonayaan. Sidoo kale qof kasta oo waayeelah unugyadiisii jinka ayaa daciifa, wax la dhaha ma jiro. Qof weliba ayaa unugyadiisii difaaca jinka daciif noqon karaa. Waxa ugu weyn ee sababa in unugyada difaaca jinka ay daciifaanna waa cunto la'aan ama raashiinka qofkaanan isku dheelitirnayn, ama in qofka gaajo caado uu ka dhigto, hawada qabowga, hurdo la'aanta, istareeska badan iyo fakarkii waxyaabaha lamidka ayaana sabab u noqon kara in difaaca unugyada jinku ay daciifaan. Laakiin waxa ay ku fiican yihiin unugyada difaaca jinka in mar walba kor loo qaadi karo haddii qofka uu raaco tilaabooyinka caafimaadka. Unugyadiisii difaaca jinka muddo kooban waa uu dhisan karaa. Qaybta labaad ee su-aasha haddii aanse u gudbo, wadaadada qaarkood marka dad xanuunsan loo keeno faraha inta ay qofka ka xiraan ayay ku dhahaan ma insi ama jinni kee ayaa tahay? Qofka hadlaya waa isla qofkii aan naqaanay. Jinniguse haddii dhab uu yahay maxaa loo arki la'yahay? Hadal uu micnihiisu yahay ayay su-aasha labaad u dhigmaysay. Waxaa xaqiiqa oo Qur'aanka Kariimka uu sheegayaa in jinni uu jiro. Jinnigu sida suuradda Acraaf laga fahmi karo, bani'aadamku waa uu arki karaa, balse bani'aadamka jinnigu ma uu arki karo. Marka asalka shaydaanka faracoodii jinniga laga soo qaado, laakiin jinnigu dhab ahaantii qof bani'aadam ah ma geli karaa sida maanta aan aragno? Waa su'aal culimmadu ay ka doodeen. Qaar ayaana qaba iyaga oo daliishanaya aayadda ribada ee suuradda Albaqara, waxa ay leeyihiin jinnigu awood ayuu u leeyahay in dadka uu dardaro kadibna jinkoodii uu galo. Su-aasha kale oo imaanaysa ayaa waxa ay tahay, jinnigu dhab ahaantii maba la arkee, sidee ayuu codkiisii inoo maqalsiin karaa? Waa mas'ale iyaduna absolutely culimmadu ay ku kala tagsan yihiin, waxaana sabab u ah in maanta dadyow badan oo sheeganaya in jinnigu ay la hadlaan inay jiraan. Qaar ayaa waxa ayba dhahaan jinnigu waa lala hadli karaa, laakiin shardi waxa ah in jinnigu bani aadam uu ku hadlo ama qof connection u noqdaa in jinkiisii uu gala, kadibna qofka luuqadiisii ayuu jinniga ku hadlaa. Laakiin arrimahani si guud waa arrimo khilaaf weyn uu ka taagan yahay, waana arrimo culimmada gebigoodii aysan isku wada waafaqsanayn. Inaguse waxaa inala habboon, maadaama wax la taaban karo oo aan arki karno aysan jirin, inaan ka gaabsano oo wax faalaah aanan ka bixin, si midkeen wuxuusan aqoon inkiraad ama indhala'aan uu u rumayn lahaa.